Sheekh Maxamed Siciid Saaweer oo ah imaamka masjidka Huda ee bartamaha magaalada Boorama ayaa khudbadii Jimcaha ee maanta ku soo qaatay ribada iyo beeca, waxaana uu bulshada uga digay inay ganacsigooda geliyaan ribo.
Ribadu waxa weeye waa dadka xoolahooga oo baadil lagu kala cunayo, xaqdarro lagu kala cunayo. Ribadu waxa weeye waa dhiigga qofka oo la muudsanayo, dhiigga dadka oo gofano weeyaan. Gofane, gofanaha waad aragtay, neefka markuu qaniino uu naxa naxa naxa, marka dambana uu ka go'ayo uu dhintaa. Ribadu waa saas. Ilaahay baa wuxuu leeyahay, haddaad dayn weydaan ribada, fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuulih. Waxaad ogaataan buu Ilahay yidhi, dagaal Ilaahay iyo rasuulkiisa ay idinku qaadaan. Allahu akbar. Ilahay baa sidaale. Ribadu waxa weeye waa walaalkaa ood lacag amaahiso oo aad dulsaar dul dhigto, lacag ama raashin, waxyaabaha la cunayo, lacagaha, waxaasay soo gashaa ribadu. Waa qofka dhiiggiisa ood cabbaysin weeyaan. Adoo iska fadhiya ayaad qofka amaahinaysaa xoolahaagii, waad iska fadhidaa, kaama khasaarayaan, ma waayeysid. Sidaa darteed waxa weeyaan waad cunaysaa dadka. Ribadu waa shay khatar ah. Ribo wuxuu nabigu lahaa calayh isalaatu wasalaam, kullu laxmin nabata bisuxti fannaaru awlaa bihi, aw kama qaal. Qof kasti oo ku biqla oo ku kora oo ku naaxa xaaraan, naar baa ku habboon buu yidhi. Waayo shaygu markood asalkii markuu shayga asalkiisu ku bilaabmo xumaan, khabiisunbuu ku dambeeya, naar buu ku dambeeya. Maadaama ribadu ay tahay wax ummaddan kala geynaya oo beeraya cadaawad, caloolxumo, yacna keenaya albaqdaa wa shaxnaa. Ilaa qofkii markuu wanaag kuu samayn waayo ee aad xoolihiisii muxuu ahaa aad amaahiso, xoolahaagii aad amaahiso ama xoolihiisii au ka amaahiyo, ee wanaag meeshaasi au ka baxo, caloolxuma meeshaa.
Sheekh Maxamed Siciid Saaweer oo khudbadiisa Jimcaha sii wata waxa uu tusaale u soo qaatay, Allah u naxariistay, mulkilihii huteelka Saw ee bartamaha magaalada Boorama, Abiib Jibriil Nuur, oo maalintii daraad lagu aasay magaalada Boorama, sida uu fursadaha ganacsi uga hirgeliyey magaalada.
Bal hudheelada magaalada ku fiirso, magaalada ku yaalla u fiirso, inta ummad ka shaqaynaya. Ninkii dhintay walaasheen walaalkeen ahaa, Ilahay u naxariista, day muxuu ahaa, Abiib Jibriil Nuur, Ilahay ha u naxariista, amiin dhahda. Ninkaasi magaalada qayb dhan buu nooleeyey. Hudheelkaas Sow hudheel wuxuu ahaa yacni ummadoo dhan bilicda magaalada soo jiitay buu ahaa. Inta ummad ka shaqaynaysa bal eeg, bal hadda inta ka shaqaynaysa, inta la nool, intaa ilan dadkeennu nin hadduu shaqeeyo imisaa la nool, soo dad badan lama noolo. Waxaa la idhahdaa alinsaanu madaniyu bidabcihi, qofku keligii ma noolaado, waa la wada nool yahay. Nin baa shaqaynaya, 10 baa la nool, 5 baa la nool. Wada cunka islaamkeena ina baraya, walaaltinimada ku jirtaa. Hudheelkaas iyo hudheelka Saw iyo waa ummadda imisaa ka shaqaysa. Abiib ninkaasi magaalada u maalgeliyey, haddana uu ka tegey. Laakiin geed kasti oo laga beeray meesha iyo waxa kastoo sadaqada bixiya, sadaqada waa u soconaysaa, waa u tegaysaa. Xadiisku muxuu leeyahay? Haddaad geed beerto, haddaad beer beerto, beertaa hadday shimbiro ka cunaan, haddii xayawaan ay ka cunaan, waxaas sadaqada way ku imanaysaa. Hudheelkaas ninkaas magaalada u nooleeyey, qaybtiisa u nooleeyey. Geeri baa laakiin qaaday. Nin raxiim u ahaa wallahi ninkaas, raxiim ah oo dadka jecel oo abtiyaaladii jecel, weliba abtiyaaladii u jecla ninkaas. Qofku hadduu abtigii jecel yahayna waa nin ahlu janna ah, soo ma ogid? Ninkaas wuxuu ahaa nin khayr khayr labu ahaa, laakiin geeri baa qaatay. Yacna waxaan ka wadaa, qofku markuu sameeyo mashruuc ganacsi oo saas oo kale ah, ummadda faa'iido badan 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 buu u keenayaa. Waa maalgelin, waa maalgashi, waa maalgashi. Waa waxaa loo baahan yahay, waa sadaqad, waa sadaqad. Ummaddeenu waxay u baahan tahay lacagaha la geliyey, dhulka la gelinaya ee jagooyinka ummadda lagu qaaleynaya ee waddooyinka la iibsanaya, lacagta halkaa la gelinayay lacag shaqaynaysa maaha, laakiin lacagta halkaa la geliyey waa lacag barakaysan oo koraysa weeyaan. Bimacnaa shayga ganacsiga marka la yidhaha, qofku markuu meel furo Imisa la nool, mid baa ka kiraysanaya baabuur buu ka kiraysanaya, mid baa u qoraya, mid baa xisaabiya u noqonaya, mid baa karaani u noqonaya, mid baa xamaal u noqonaya, mid baa yani bal inta ganacsiga u fiirso. Xadiisku wuxuu leeyahay risiqa waxaa loo qaybiyey 10, 9 baa ganacsiga ku jira. Tiscatu acshaar ayaa oo min risqi ayaa fi tijaara, ganacsiga ku jira. Xabadda keliya baa soo hadhay, wax alla waxaa kaloo dhan waa wada ganacsi. Dhallinyarta waxaan ku boorinaya ganacsiga Ilaah baa idin barakaynaya, bilaaba.
Axmed Dirya Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.